Labada nin ee dadka u sarreeya Soomaali xukuma ha heshiiye. Horay baannu uga daallay, war heshiiyo, khilaafka iska daaya. In badan baan soo jeedinay, in badan baan soo jeedinay. Haddana waxaan leenahay Soomaali waa reer qureeta, rug kastaaba ha taallo. Rijaashii u sarraysay, Rooble iyo Farmaajow, haddii aad isriiqdaan oo khilaaf idin hareeyey oo sidii rati qooqan midba meel ka rabaaso, doobta uu ka rakaajo, shacabkiiba rafaadiye, waryaa reerka u dhaamin. Laba ra'yi mid soo gala, Rooble iyo Farmaajow. Rabbigii laydin abuurtay iyo Raxmaanka laydinku dhaarsheeye, yaa ra'yigiinna mideeya, wanaagga isku raaca, xumaanta iska riixa oo reerkan hoggaansha. Haddii aad ribateenoo reeryadu idin gubaysana, rarka noo dhiga maanta, rakaab baad noogu timaadeene, yaa diyaaraddii naga raaca, rag kaleannu u dhiiban rugta maanta aad joogtaan. Wasalaamu calaykum.
Kala wareega ama kala guur ah waxay ku wanaagsanayd wax walboo la samaynayo wax wada tashi ah oo loo wada dhan yahay, si xaaladda lagu jira hadda looga samatabaxo. Waxaa looga samatabixi karaa si wada jir ah in tanaasul badan la sameeyo. Maxaa yeelay haddii ay noqoto midi midka ku taag ama qora kora ku taag, xaaladda way adkaanaysaa. Ani ahaan waxaan aan soo jeedin lahaa in xaaladda ay noqoto mid mar walbaba xaaladda la sameynaayo mid laga wada tashaday oo aysan dhinacba dhinaca kale ugu darnaanaynin. Maxaa yeelay Soomaali waxay tidhahdaa laba maroodi hadday isdagaalaan cooska ku dhib qabo. Marka annaga haddaan shacab nahay, maxaa la haddaan waxbarasho ku jirno, haddii aan shaqo ku jirno, intaba waxaan u baahan nahay nabad iyo xasilooni. Fariintaas oo ah waxaa isku dhacay madaxdii sare ah, xitaa annaga saameyn badan nagu yeelanaysaa, maxaa yeelay deganaanteennii iyo habsimo socodkeennii saameyn badan ku yeelatay. Marka waxaan soo jeedin lahaa aniga in waxa la sameynaayo ama soo jeedinta ayna noqoto mid maxaa dhahayo wax dhisayso, aysan noqonin mid wax.
Xaqeena madaxweynaha runtii 4 sano dalkan wuu soo xukumay, waqtigiisa wuu dhammaaday. Si odotanimo ku jirto oo maslaxad ku jirto dalkan nabadoon ha ka noqdo. Waa sida asiga hore u ballan qaaday, wuxuu dhahay nabadoonaa noqonaa, nabadoonnimadiyaa laga rabaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday, waxaa laga rabaa madaxweynaha si nabadoonnima inuu wax u xalliyo. Ra'iisul wasaaraha waxaan kula dardaarmaa maanta mas'uuliyadda dalka asaa haayo, khaasatan tubta doorashooyinka. Sidii dalkan uu hore u socon lahay, doorashona qof doorasho yani lagu qanacsan yahay oo dalkan ugu dhici lahay, waa inuu ka shaqeeya ra'iisul wasaaraha. Yow shaqo joojintaas waa wax iska hadal markii si loo fiiriyo, wax hadala laga soo qaadaa. That means sharci wixii hadday ahayn waa dad iska macnaha qof iska hadlo iska sheekeynaya ee lamid tahay, ma garatay? Madaxweynahana waxaa la rabaa inuu si odatinimada ku jirto oo maslaxad ku jirto inuu danaha dalka ugu shaqeeyo. Laakiin maaha micnaheeda haddii aniga aragtideeda meeshaan aan ka waayo, waxaan rabaa iska sheega hadday noqoto oo meesha sharciga haddii meeshaan la waayo, daad macnaheedu waxay ka mid noqonaysaa fawdo iyo qas, waxaana loo laabanaa wixii shalay laga soo tegey.
Maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaaraha shaqo joojinta uu ku sameeyey xafiiska madaxweynaha, waxaan leeyahay waa mid macnaha aad waa bogaadinayna, waa mid wanaagsan, maadaama ra'iisul wasaaraha uu ku fashilmay inuu dalka gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah. Muddo sanad ah ayuu micnaha waday doorasho oo jiidmaysa. Haba yaraatee maanta sidaanna maysan maxaa la isheeg xitaa guud ahaan markii lasku daro baarlamaanka guud ahaan labada aqal markii lasku daro saddex meelood meel yaa ma xitaa ma dhamma waxa la doortay, aqalka sare oo dhammaystiran iyo dhowr qof, micnaha dhowr xubnood oo baarlamaankii golaha shacabka oo weli maxaa la yidhahdaa la doortay oo keliya. Saa daraaddeeda haddii laga micnaha laga joojiyey shaqada, waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaare waa ku mahadsan tahay shaqada aad u qabatay dalka. Maxaa la yidhahdaa, si wanaagsan xilkaas micnaha ku wareeji. Maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Farmaajo waxaa ugu baaqaynaa inuu si deg deg ah oo ku soo magacaabo ra'iisul wasaare gaarsii kara dalkan, maxaa la yidhahdaa, isheeg ka ambaqaadi kara halkan.
Macnaha waddankana carqalad ma baahna iyo rabash iyo dagaal iyo colaad midna. Xukunka lagu soo saarayna ku qanacsanow. Madaxweynahana waxaan leeyahay waddanka mas-uuliyaddiisu dee aday ku saaran tahay, dadka iyo dalka iyo diinta iyo dhaqanka intaba iyo bulshada. Rabshadaha iyo waddanka waxa ka jira iyo waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashada waddanka hore ha loo mariyo. Shacabka iyo mas-uuliyadda dalka dadka ka saaran ama ciidanka ama sida hadda matalanba suuqyada Muqdisho waxaa jira dhalinyaro bulsho ah oo xabad la iskala dhacayo. Amniga waddanka in la adkeeyo, bulshada loo naxo, waddanku kala guur buu ku jiraa ee aad loogu feejignaado nabadda iyo mataqaanaa shacabka ilaalintiisa.
Waxaan u dirayaa madaxweynaha Farmaajo in uu waddanka doorasho geliyo xilligiisa, wakhtigiisa hadda dhammaad waayo, wakhtigiisa waa dhammaaday. Marka doorashaan ka sugaynaa waddanka inuuna fowdo iyo dagaal gelin. Marka Farmaajo waa nin asagana oo qurbaa ka imaada. Waxaan u rajaynayaa insha Allah inuu waddanka nabad iyo